Ay nagula garab istaagaan si aan dadka walaalaheena masaakiinta faqriga ku jira aan u quudino.
Dadka danyarta say wax ugu qaban lahaayeen.
Taakulaysan ee danyarta ah, sida kuwa xanuunsanaya. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahaa Mudahaan Mataan Ibraahim Xuseen. Waxaan ku noolahay magaalada Dardhabe, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Kodhamiyamka. Waxaan nahay ururka Baabul Khayr. Dhalinyar baan u badannahay dhammaanteen. Ururka waxaa asaastay waa dhalinyar. Ururkeena wuxuu jiraa sanad iyo 11 bilood. Ramadaanka insha Allah ayuu labadii sano noo buuxsami doonaa. Waxaan caawinaa walaalaha taakulaysan ee danyarta ah, sida kuwa xanuunsanaya, sida kuwa maxay agoomaha, meelaha caafimaadka, dadka sidii jahli looga saari lahaa, adoo calaa kulli xaal bulshadana Soomaalida sidaan dhibta uga xalin lahayn oo maxay horumar iyo aan u gaarsiin lahayn dadka ay dadka kale la jaan qaadi lahaayeen. Intaa ayaan ururka maxay kusoo koobay. Maanta waxaan ku sugnayn munaasabadii aan kusoo bandhigi lahayn sidii dadka walaalaheen wax aan ugu qaban lahayn. Munaasabadii alxamdulilah si fiican ayay noogu dhacday, dadkiina fikirkeena uu ka dhaadhacay. Insha Allah waxaan rajeynayaa dad Soomaali meel walba ay joogto in ay dadkaas walaalahood ay caawiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaah wasanaahu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alambiyaai walmursaliin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacayga marka koowaad, magacaygu waa Mahdi Cumar Migil. Waxaan ka mid ahay koox ka dhisan magaalada Dirraba, say walaasay soo sheegtay, oo ah oo la yidhaahdo Baabul Khayr, xubin ka tirsan magaalada Dirdhabe. Gruubka oo ku heelan waa dhalinyar ku heelan, dhexdana u xidhatay say walaalahoodu caawin lahaayeen, dadka danyarta say wax ugu qaban lahaayeen. Dadka danyartaana Ilaahay waxaan ahayn oo u maqan ma jirto ka sokow. Ilaahayna wuxuu yidhi isku naxani naxariiste. Marka dadka gruubkan dhalinyartan waxay gacmaha isku qabsatay, ay ku dhiirnaatay, ay ku baraarugsanaatay, ay gacmaha iyo garabka isku qabsadeen. Soomaaliduna waxay tiraa gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Ay garabka isku qabsadeen waa sidii ay dadka walaalahooda u caawin lahaayeen. Fikirkan wuxuu ku dhashay sanad iyo 11 bilood ka hor, laakiin ficilkan waxaa lagu dhaqaaqay uu gruubka la aasaasay 2020-kii bishii shanaad. Haddan Ramadaantan bay buuxsamaysaa 2000 labadoodii sano u buuxsamaysaa. Marka xaggan aan ku jirno waa hoolkii weynaa, hool weyn oo magaalada Dirraba ku yaala, hoolka Ugaas Xasan Xirsi ee xaafadaha condominium ka agtiisa weeyaan. Marka maanta say tahay waa shirkii ugu koobaad yaa noo qabsoomay oon iskugu yeedhnay dadkii waalidadii iyo culimmadii baan iskugu yeedhnay si aan fikirka nagu dhashay intaa oo dhan ugu baraarugsaneen ku dadaalaynay si aan dadka walaalaheena aan u gaadhsiinay. Kana khayrku markuu kugu dhasho adigaa kaa muuqdo, markaan dadka gaadhsii baa layidhi. Markaan annaku intayni aan ka soo baxnay yaan dadka la wadaagnay. Waxaan meeshan u joognaa een dadkaana iskugu soo jirsiinay waa walaalaheenna masaakiinta ah ee ducafaada ah, sideenu caawinaa seen Ramadaanta maalmihii qawaa, maadaama ku jirnay kuleylihii soo dhow yihiin. Waa maalinta Ramadaanta, bisha Ramadaan ciid baa ku xigta, labadaaba waa dhidid iyo tacab weeyaan. Ilaahayna waa bishuu isagu isuu leeyuhu xisaabsanaya weeyaan. Marka dadka walaalahaya seenu caawinaa? Hadday gabadh saaniyad ah oo kab ku waraabisay ay ku jana mudatay, seed u malayn? Ilaahay bini aadam qur-aankiisa ku sheegay, yidhi laqad karamnaa bani aadama waxamalnaahu bilbari walbaxri warasaqnaahu min atayibaat uu yidhi. Beer gaajoonaya walaalkaya haddaad caawisid, bal in intee leeg seed bal Ilaahay bal kugu abaalmarin. Marka waxaan inaan sii dheerana ma rabno. Koox baan nahay weli arday dhalinyar wax iskana barata, fikirkana ku dhashay inay hami iyo rajo dheer ka gaadhaan, ay dadka walaalahoodna wax taraan ku fikiray. Marka insha Allah Ilaahay annakana naga jasaayid siiyo, ininkana daawan Ilaahay khayrkiina hana siiyo.
Marka insha Allah waxaan u baahanay inaan isgarab qabanno oon dadka walaalaheena wax tarno insha Allah. Intaa baan kaga bixi lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Daaliye Cumar. Waxaan ku noolahay magaalada Dirrabe, waxaana ka mid ahay dhallinyarta ku jirta gruubka la magac baxay Baabul Khayr. Gruubkan waxaa aas-aasay dhallinyar iskugu jirta rag iyo dumarba. Waxayna ujeeddada loo aasaasayna waxa weeyaan carqalado iyo dhibaatooyin dhexda islaamka iyo ummadda muslimiinta dhexdooda yaalla sidii loo wada xalin lahaa, wadajir looga wada xaajoon lahaa. Waana wuxuuna inta badan uu keersiyaa uu ka shaqeeyaa taakulaynta dadka danyarta ee degan magaalada, khaasatan xaafadan anagu degannahay oo ah xaafadda Ugaas Xasan. Marka insha Allahu tacaala maantana waa maalin xaggayga aada ugu weyn. Waa markii koobaad shir public ah oo madax bannaan aan ku qabanay xaafadeena dhexdeeda, iyadoo la baraarujinayo dadka, laguna baraarujinayo inay fikirkan aan ka hadlayna ay dareemaan. Fikirkan waa fikir aada u qaaliya. Marka insha Allahu tacaala dadku way isku dhex nool yihiin, haddii la isgargaaro aad ba u fiican tahay. Annagu ujeedadeennuna waxa weeyaan say dadku u wada noolaadaan, how we can live together weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan u sheegaynaa cid walbo khayrka jecel inay garab iyo mooraal iyo waxay karayaan ay nagula garab istaagaan si aan dadka walaalaheena masaakiinta faqriga ku jira aan u quudino. Inkastoo bishii Ramadaan nagu soo beegan tahay, waxaa la rabaa inaan anagu aan waxqabad samayno. Marka dhalinyar baana insha Allah qof walba oo khayr jecel oo jeebkiisa maanta Ilahay waxgeliyey, waxaan u sheegayaa inuu dar Ilahay ula baxo waxa uu haysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.